إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu maanta bilaabaynaa risaaladii markii u horreysayba hadafka ahayd inaynu akrino, waa risaalatu Sucmaan Soomaal ila Sheikh Suldaan Ibnu Saqar Alqaasimiy, waa bitaariikh 1837 miilaadi. Taariikhdu markii ay ahayd 1837, hogaamiyayaashii Soomaalida matelayey waxa ay u direen risaalad qoran suldaankii loo odhan jiray Suldaan Ibnu Saqar Alqaasimiy. Maxaa sababay inay u diraan? Maxayse jawaab ka heleen? Maxayse u jeedeenay doonayeen? Waa taariikh mugdi ah oon Soomaalidu waxba ka haynin. Suldaankani xaggee buu ka telinayey? Waa meeshan imika la idhaha Dowlatulimaaraat. Taariikhda ay ku beegan tahay waktigaa wadcigii jiray ee siyaasadda geeska iyo jasiiraddan Carabta waa inagii soo khulaasaynay shalayto, taariikh muujas lisoomaal, taariikh gaaban oy Soomaalidu leedahay oo aada iskaba yar tahay iyadoo sidaa u urursan oo mulakhasa inaad hesho. Raggii markaasi taariikhdaa soo galay, a'immadii waaweynaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdille Xasan. Waktigay risaaladan dirayaan isaga dhalashadiisii way ka horreysay, lianna wuxuu dhashay 1856 buu dhashay. Haddaynu dhalashadiisa si kale u eegno, cahdigii Maxamed ibnu Cabdiwahaab miyayse soo gaadheen? Maxamed ibnu Cabdiwahaab wuxuu dhashay 1115, waxaanuu dhintay 1206 oo hijiri ah. Markaa Maxamed ibn Cabdilla Xasan misad u dhashay xagga miilaadiga? Waxa weeyaan 1280-kii. Macnaha dhimashadii Maxamed Cabdiwahaab 74 sannadood kabacdi buu dhashay. Waxaan baadhayaan isweydiinayay, welina aanan markaasi ku guulaysan, aad baanan u baadhine, dacwaddii Maxamed ibn Cabdiwahaab ee jasiiraddan Carabta in badan markaasi dee caam yeeshay, bilaad Xarameyn ilaa iyo maxaan ku dhahdaa dhulkan markaa Najid la ydhaaho oo dhan, waktigaa dacwaddii Maxamed Cabdiwahaab baa macruuf ka ahay. Kitaabkan dhexdiisa waxaynu ka heli doonaa Soomaalidu ay qorayaan dacwaddii Maxamed ibnu Cabdiwahaab lafteeda ayay markaa dhadhaminaysaa, risaaladooda ku qorayaan, nusuustii kutubtiisa laga helay ayay aada u shabahaysay lamid tahay isagu. Laakiinse waktigaa culimadii dacwadda miyaanu la kulmin Maxamed ibnu Cabdiwahaab? Waa arrin wax inoogu dhiman yihiin, waa arrin wax inoogu dhiman yihiin. Laakiin ninkan halgamaaga ah taariikhdiisi isaga markaa iyadoo mukhtasaraynu ku daray tii mukhtasarka ahayd, sideed dagaal oo dagaalada taariikhda galay ee mustacmarka iyo gumaystaha, midka madow iyo midka cad iyo dabadhilifkiisaba uu la galay, sideed dagaal baa ugu weynaayo. Waxa weeyaan markaasi Afbakayle, Firdhidhin, Daratoole, Beerdhigaan ujeeda, Cagaar Weyne, Jidbaale, Dulmadoobe, kii dayaaradii. Sideed dagaaloo 1901-dii iyo 1919-kii inta udhexaysay bay dhacayeen. Waa nin ku dhashay gobolkan maxaa la idhahdaa Sool. Wuxuu ku dhashay tuulada Balli bay ahayd laga cabo Sacmadeeqa, balliga Sacmadeeqa la yidhaahdee meesha markaasi Buuhoodle 7da mayl u jirta. Buuhoodlena ceel laga cabun bu ahaa waktigaa iyo taariikhda. Waxa weeyaan beesha meesha degta ayaa reer abti u ahay, halkaasaanu ku barbaaray. Xertii guurguuri jirtayna waxbuu ka bartay, cilmiga uu ka qaatay. 92-kii, 1892-kiina Xarameynka waa kii u kacay, waa inagii soo dhammaynay, soo noqday, halgankii halkaa ka bilaabmay ilaa iyo halkii Ilaahay kala kulmay. Haddaba taariikhdani waxay ku beegantahay maanta aan akhriyaynaa markaynu isweydiino waktiga ayaa maamulayay xeebaha Soomaalida. Waxa ay ku beegantahay wakti fadara ah, lianno maamulkii Cusmaaniyiinta ee wilaayaadkii Carabtu matelayeen waxaynu ka soo sheegnay kow iyo nimankii geeskan Afrika soo gaadhay ee Caaribada, waxaynu ka sheegnay nimankii Boosiciidiyiinta, waxaynu ka sheegnay maamulkii Masaarida, maamullo kaloo Yamanta ahina way jireen. Waxaad isku soo ururisaa intan Carabta min Masar oo Afrika iyo Carabta jasiiraddeeda Yeman iyo Macumaan iyo intan ka dhexleh ayuunbaa geeskan Afrika shaqo ku lahaa oo mar walba maamulayay dowladdii Cusmaaniyiinta iyo qeyrkeedba.
Haddaynu dib ugu noqono Yacaaribadii, nimanka Yacaaribadu waa niman markaa Cumaan deganaa, ee wilaayadii markaasi Rustaaqna ay caasimadooda ahayd. Nimankii Beni Nabahaan lo odhan jiray markay daciifeen ee khalal iyo fitan uu dhacay, ayay ashyaaqdii beledkani shireen. Dabeedna waxay dhahen, waa nin oo waali fiican aan dooranno. Waxay doorteen ninkii la odhan jiray Naasir Ibnu Murshid Alyacrubiyi ayay doorteen. Taariikhda ay doorteen waxay ahayd 1624kii milaadiga. Hijirka qudheedu wuu qoran yahay. Nin fiican buu ahaa. Dowladdii markaa si fiican ayuu u agaasimo oo u dhisay. Waxaanu ku bilaabay inuu ku xukumo shareecada Islaamka. Cashuurtii wilaayaadkii ka horreeyey ay soo rogeenna wuu tuuray. Beddelkeediina wuxuu ku bedelay inuu sekada ururiyo oo iqtisaadka sida sharciga Islaamku u ururiyo. Injaasaadkii ugu horreeyeyna waxaa ka mid ah waktigaasoo duulaankii iyo xamladii Burtuqaaliyiinta ay dhulkan Hindiya iyo geeskan Afrika iyo dhulkan jisada Carabta ay timay qabsatay inuu la dagaalamo. Geeskan Afrika uu ka xoreeyey sawaaxilkiisa, isla markaana uu xoreeyey wilaayada la idhaha Ra'sulkhayma, isagaa xoreeyey Ra'sulkhayma, Burtuqaaliyiintii isagaa ka xoreeyey. Dowladdaa uu sameeyey waxay jirtay 117 sannadood. 117 sannadood ka bacdi way dhacday. Yaa bedelay? Nimankii Boosiciidiyiintaa bedelay. Waktigaa hore haddaba halkan Imaaraadka ee nimankaa iyo Caaribadu ay Naasir ibnu Murshid ay doorteen, imaamka mujaahidka ah ee xaakimkii shareecada Islaamka ah, waxaa ka go'ay Cumaan. Nimankan la yidhaha Imaaraat iyo nimankan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Qatar way ka go-een. Waxay noqdeen dowlado gaar u taagan bay. Bidabdi 1837 waxay ku beegantahay nimankii Boosiciidiinta, ninkii la odhan jiray Sayid Saciid ibnu Suldaan, markii uu isagu qabsaday dhulkii ay ka baxday ama ka dhacdu kala wareegay Yacaaribadu, oo iyagu markaa wilaayaad madax bannaan doonayay inay noqdaan. Runtiina intii hore o dhan markaa xurgufi dhex taagnayd. Hase yeeshee markii ciidamadiisu ay ka soo degeen jasiiradda markaa Mombasa, wuxuu la wareegay 1837 la wareegay. Markaa weli xeebaha Soomaaliya maamulkaasi muu soo gaaray. Waktigaasi waa wakti fadra ah oo Soomaalida maamul daakhilkeeda mooyaane, wixii iyadu ay isku maamushay dhaqankeeda iyo diinteeda mooyaane, aanay markaa wilaayaadkii kale Islaamku aanay imanin. Mar dambe taariikhdaa kabacdi ayay nimankaa Boosiciidiyiintu yimaadeen dhulka. Markii ay daciifeenna Masar ayaa timi. Masar taariikhda ay timi ma taqaanaa? Waynu soo sheegnay shalayto markay taariikhdu ahayd 1870kii, waa tii ka soo bilowday wilaayadda muxaafadada ay markaa iyadu qabsatay meeshan marka imika uu ku yaallo Suweyska ilaa iyo Gardaafo baynu Gardaafoy. Maamka Soomaalida markaynu eegno, geeska sebenka halkaa Hindiya badi Hindiya Oceanka, geeska Culuulaa iyo Baargaal dhexdooda, oo imanka maxaa la yidhaahdaa Bareeda. Alaan waxaa ugu qoran Bareeda. Marka Culuule iyo Baargaalna labada hareerood ayay ka kala xigaan. Iyadu barta geesku ku qorayaa maamka uu leeyay waa geeska Soomaaliya, meesha kontaroolka waa maraakiibta badda Hindiya gooshaysa ay ku xidhato. Sida walaalkaasba dhulka juqraafiga yaqaanaa Maxamed Amiin inoo sheegay, waan baadhnay. Markaa waa sidaa weeyaan. Intaasay isku qabsatay min 70kaa laga bilaabo ilaa waqtigii dambe wilaayaadkii Masaaridu ay markaa haysteen, ciidamadii markaasi Turkidana ay meesha markaasi yimaadeen. Waxaa dhisay biyaha Berbera, magaalada Berbereynu maanta haddaba ka sheekeynaya, taariikhdeeda u imanayna. Risaaladan si aynu arkayno taariikh bay ka warramaysaa Soomaalidu iyo awowyaashana ay leeyihiin 183 sannadood ka hor weyn. Aabbayaasheen berigaa waxay qorayeen iyo ufuqooda iyo hamigoodu halkuu gaadhsiisnaa baynu maanta ogaanaynaa innagaa awowyaasheen. Taariikhaynu baranana taariikhda nebigeena iyo khulafadeena marka laga yimaado, dee waxa ugu fiican taarikhda inaan barano. Berberaynu baranaynaa. Marka Berbera waktigaa maxay ahayd? Magaalo nooc ma ah waktigii Masaarida. Waxay ahayd magaalo dad badani ay ku nool yihiin, laakiin laga dad badan yihi oo Bulxaar baa ka dad badnay, leanna waa magaalo had iyo goorale siraac iyo loolan qabiil uu ku jiro. Waa magaalo dhinaca dherarkana waxay u tahay 1 mayl, dhinaca balarkana waxay u tahay 2 mayl. Cadadka deganaa waxaynu ku ogaan doonaa maalintaasi taariikhdan aynu ka warramayno ka mid ah ee ku soo duulay mustacmarka Ingiriisku ay dooneen inay iska celiyaan inta dagaalyahana u soo saftay Berbera inay cadowga iska dhiciyaan baynu halkan ka qaadan doonaa. Magaaladu waxay ahayd magaalo biyaheedu biyaha baddoo kale ay yihiin, oo waxay dhulka ka qotaanba badiyo qadhaan bay ka cabayeen. Markuu maamulkii Cusmaaniyiinta oo matelayeen Masaaridu ay yimaadeen, waxa weeyaan dhulka waxay la yimaadeen waxtar.
Ingiriis iyo Talyaani iyo Faraas wax kuu taray adduunyada taarikhda kuma haysa. Ingiriis muxuu adduunyada kaga tegey? Aasaartiisa muuqata ee maanta la odhanaya wax la taaban karo waa maxay? Waa jeelal. Jeelasha Ingiriisku dhigay, kuwii uu dhisay daarihiisa oo dhan baan soo arkay anigu, leanna kii Madheerena waan tegey, kii hore Hargeysay qadiimka ahaana waan galay, ka cusubay iminka haayaadkiisu dhiseenna waan galay ee sabadaha ah. Kii horena jiingad xunoo laalaaban buu ahaa oo kulul. Wuxuu dhisay meel uu dadka ku cadaabo. 12-ka qol ee Madheere ugu yaallay Ingiriiska, ee meeshiiba nafar iyo labalabada ay tahay, iyo seelooyinka dadka lagu cadaabo iyo berta lagu deldelo waan soo arkay. Waxaasuu waddanka ka sameeyey. Ii sheeg wax kaluu sameeyey. Dowladihii wilaayaadkii islaamka waddanka ka jiray iyagu waddanka waxay ka sameeyeen wax muuqda. Waxaaba miisaalkuugu filan oo keliya dadkii muslimiinta ahaa ee mustacmarku isku diri jiray, iyagu markastoo yimaadaan waxaa markaa dhiig iyo xoolo kala galana iyagaa ka bixin jiray oo kala siin jiray, waanay heshiisiin jireen, diinta islaamkana way bari jireen, masaajidana way u dhiseen. Aasaartoodii markaa imaka jaamicii u horreeyey waktigaa waxaa dhisay nimanka Masaarida oo Cusmaaniyiinta matelaya. Jaamicaasi anigu waan ku tukaday magaalada Berbera isagoo dib loo tarmiimiyey waqti 80-kii iyo 81-kii waxayd mooyaane. Waxaa kaasna ka soo raacayo waxyaabo muhim oo la taabta ka mid a biyihii markay qadhaadhaadeen magaaladana deegaankeedii uu sidaa dhibaato ku noqday, ayaa waxa weeyaan meesha la idhaahdo Dubaar oo u jirta magaalada Berbera ka xigta xaggaa buuraha koonfur 8 mayl bay u jirtaa. Sirfaygii joolojiga ahaa ay soo direen dowladdii Cusmaaniinta Masar ka yimi wuxuu yidhi halkaasaa biyo ugu dhowa biyo ka keeni karaa, qiimee baa la yidhi, waxay u baahantahay inaa soo qiimee. Wuxuu yidhi markaasi waxay ka sarraysaa badda 300 oo qadam. Adigaa garan doona intay ku tahay mitir. 300 oo qadam, yani 300 oo gumada bini aadamka caadiga ayay dhulka ka sarraysaa. Taa macnaheedu waa maxay? Biyuhu mishiin soo riixa iyo wax soo riixa uma baahna. Marka lasoo shubo, lagu soo shubo kontaroolka biyaha, waxa weeye way soo qulqulayaan. Berbere maxay soo gelayaan? Iyagoo xawli ku socda. Sidii bay ugu talagaleen. Anaabiib maxaan ku dhahdaa, tuubooyinna way dhigeen. Tuubooyinka xaggee ka keeneen? Masar baa maraakiibtii dooyaa lagaga soo qaaday, dabeedna biyihii bay soo geliyeen. Maalintaasina maalin mashhuuda bay noqotay oo salaadiin iyo ganacsato iyo dadweyne iyo maamulkii meesha joogay xaflad cajiiba biyaha Berbere loo dhigay. Maalintaasay Berberi Berbere rasmiya noqotay. Maalintaasay suuro gashay inaan laga qaxin. Maalintaas ayaa waxaa la sharciyeeyey magaalada Berbere inay dadku wada yeeshaan oo ay noqoto madiinatu tijaara, ummadda islaamka ka wada dhexaysa, oo ka jasiiratulcarab ka yimi iyo ka ka yimi markaa wilaayadda markaasi Cadal iyo Harar iyo ka ka yimi markaa wilaayaadka Muqdisho iyo inta ka shishaysa iyo geeska Afrikaba inuu degi karo, dhulna looga gooyo, amnigiisuna uu mudama yahay oon cidila hadlin. Maalintaasaa ugu horreysay biyogelintii iyo wixii iyo degaankii o dhan.
Berkadii biyuhu ku dhici jireen wejidoon la odhan jiray.
Haa.
Kacaankeenii dhowaaye ee Baa burburiyey.
Siyaad Barre. Siyaad Barre burburiyey waka.
Oo yidhi taariikh annagu aanan samayn.
Ma doonayne.
Sameeyeen waddanka lagu arki maayo.
Waa caynka iminkay Sacuudigu burburinayaan aasaartii uu ku lahaa xarameynka iyo meel walba dowladdii Cusmaaniyiinta iyo khilaafadii Cusmaaniyiinta, markay siyaasaddii markaa noqotay mucaarad iska horjeedo. Taa haddaba haddaynu ka soo gudoobno risaaladan taxqiiqeeda, ninka halkan isku qoray waa nin oo carab ah. Waxa weeyaan kitaab buu markaa uu ka dhigay uu u bixiyey Risaalatu Sucamaa Soomaal, madaxdii Soomaalida ama hogaamiyaashoodii. Waa fariintii ay u diray ila Sheekh Suldaan Ibnu Saqar Alqaasimiyi 1837-kii. Taxqiiqna Doctor Suldaan Ibnu Maxamed Alqaasimiy, waa nin uu awow yahay ninkii markaa loo dirayey, waa nin uu awow yahay ninkii markaa loo dirayey. Intaa markaad iskaga timaado muqadame iyo wuxuu u sameeyey tamhiid. Markaa muqadamadu ama muqadimadu waa tii hordhac ahayd ama kuu soo hormarinaysa waxaa looga hadlaya halkan, ama markaa laguu soo hormariyey mafhuumka meesha ku jira. Kaana min dimni lmakhduudaat. Makhduudaatku waa kutubtan dee la qoray, khadka lagu qoran, la daabicin. Makhduudaadka dimniga ku dhex jira waxaa ka mid ahaa allatii taasoo fii xawsati mulkigeyga ku jirta buu yihi. Xawsadu waa waxay daad u adaysatay mulkigaaga. Risaalad baa ka mida buu yihi, Risaalatu Sucamaa Soomaal, madaxdii Soomaalida risaaladda u diray ila Sheekh Suldaan Ibnu Saqar Ibnu Raashid Alqaasimiy, ninkaa markaa le magacaas iyo nisbadaaba ee suldaankii imaaraada Dubay ee waktiga. Yadlubuuna waxay ka rabeen minhu isaga fiiha warqadda dhexdeeda kaga dalbayeen an yatamallaka calayhim, inuu melig u noqdo, melig isagu mulkigiisa iyo boqornimadiisa ku darsado gobolka ay degan tahay Soomaalidu, wayadumu oo uu weliba ku daro mulkahum iyaga mulkigooda ilaa mulkihi kiisa ku daro, ay dowladdoona ballaadhan isku noqdaan.
Iyaguna ciidamo u noqdaan. Fa aradtu, wuxuu leeyahay dictoorkani Suldaan Maxamed, waxaan doonay an uxaqiqa, inaan taxqiijiyo, tilka risaala, risaaladaa iyadaa, litakuuna, si ay u noqoto, marjican, meel loo laabto, marjicaasoo weliba taariikhiyan, xagga taariikhda ah. Yaa u baahan oo u laabanaya? Lilbaaxisiin, kuwa markaa baadhaya, fii taariikhi almandiqa, mandiqadani Geeska Afrika dadka baadhaya. Faqadamtu lidalika taxqiiq, waxaan markaa muqadamo uga dhigay xaqiijintan aan xaqiijinayo tamhiidan oo gogol dhig taariikhiyan, isaguna taariikha taariikhi oo taariikhda kaga warramayo, oo markaa taariikhdaasina ay tahay limandiqati Soomaal, mandiqada Soomaaliya, Soomaaliya gaar ahaan baan maanta ka warramayna. Insha Allahna waxaan ku dadaali doonaa bal wixii aan u helno taariikhda Soomaalida inaan ururino, meelna ku xariiqo, oo musaahimiinta biqadri istidaaca ka mid noqono, isku taxallujiyey in badan inay taariikhdan wax ka u hambeeyaan jiilalka soo socda. Wabayantu lasbaab, waxaan caddeeyey sababaha, allatii taasoo dacad ugu baaqday sacamaa Soomaal, dacad sucamaa Soomaal ugu baaqday likitaabati tilka risaala, risaaladan inay qoraan. Wa caradtu lmakhduuda, waxaanan u bandhigay oo macnaha isqaabilsiiyey, musawara, iyadoo markaa suuradoo sawira, wa maktuuba, oo qoran, bikhadin waadix, tii ay qoreen iyo ta aan qoray ayaan saa isu muqaabaleeyey buui, taasoo maktuubadooda ah bikhad waadix, khad waxay ku qorantahay buu ihi cad. Limaa likhadihaa darteed. Maxaa sidaa yeelay? Waa limaa likhadihaa, waxaa u sugan qoraalkeeda iyo kitaabadeeda iyo wa asluubihaa, habka ay markaa u samaysantahay, u dhigantay, min Jamaal, qurux. Aad bay Soomaalidu waktigaa waxu qorayeen luqa fasiixa iyo far waadixa oo carabi ah. Halkee maanta dib loo rogay? Maanta halkee dib loo rogay? Aye, maanta waxay maraysaa taariikhda halkaa ku qoran markaad tidhaahdo maanta ka jar waa 183, soo maa? Nacam. Maanta wax walow mutacalimiinna ha noqoto, wax maanta qori kara tacbiir carabi ah oo sidaasa waa naadir, naadir fara ku tirsa weya. Waxaa jaamacada sheeganaya la khariijiin baanu nahay, waxsaa waxu qori karaa maanta waa yaryi, lianno maanta waxaa laga masaxay manhajkii tacliimigaha wax luqal carabi la ydhaha, waxaa lagu bedelay luqa ingiriisiya. Luqa ingiriisiya dhigatayaana dee nimankan luqada ingiriisiga iskale dhaqankoodii iyo diintoodii baad baranaysaa, waana run, dhaqankoodii iyo diintoodii baa iskuulladooda lagu dhigaa, ayagu gacanta ku hayaan, kuweynana wax ka mid ay kusoo darsadeen oon shaki ka jirin. Markaasi weeyaan tacliim qarbi see u dhantay, kiniisad baa dhex socota, iyadaana fangaraysa, iska daa kuwa mishinka iyagu gacanta ku haystaan. Waa khatamtu ataxqiiqa bikhaatima, waxaan ku khatimay buu yihi, markaan u sameeyey khaatimad taxqiiqan tubayin, khaatimadoo caddaynaysa asbaab taqaasuci shaykh Suldaan Ibnu Saqr Alqaasimi. Maxaa sababay taqaasuc? Waa ta'ahur iyo dibdhac inuu jawaabtoodii uu u soo jawaabi lahaa can tanfiidi raqbati sucamaa Somaal, inuu fuliyo wixii ay jeclaayeen ay ka rabeen sucamadii Soomaalida. Maxaa ka dibriday? Sababaha keenay ayaan hayaa bu ihi. De waa nin yani markaasi rajul yadiri wey, taarikhdii awoyaashiina wuu haya, wixii cilaaqaad gobolka ay la lahaayeenna wuu haya, iyadoo qoraalana wuxuu ihi halkan ii taalay bui, makhduudaadka ay ka mid tahay. Taskunu, waxaa markaa degayay buuhi, iqliim ardi Soomaal qabaa'il cidda. Intan muqadimada eg maaha lahjadii iyo warbixintii akhbaartii ay Soomaalidu qoreen, waa muqadimo tacbiir isaga wixii dadka Soomaalida kula taliyeen iyo wuxuu ka ururiyey, wuxuu hayey buu isku biiriyey. Marka iyada sideedanu dul maraynaa intan isagaa iskale. Waxaa degan buu yihi gobolkan Soomaalida qabaa'il cidda, qabaa'il fara badan. Wuxuu halkan sheegayaa afar qabiil oo qabiilooyinka waaweyn ee Soomaalida ka mid ah. Fa fi ljus alqarbi, waqooyi galbeed Soomaaliya oo minhu Soomaaliya ka mid ah, taskun qabaa'il, qabaa'il baa degan buu yihi la yidhaahdo Habar Awal wa Habar Garxajis wa Habar Jeclo, saasuu u qoray. Wa tarjicu tilka alqabaa'il buu yihi, qabaa'ilkaasi aan sheegay waxay u laabanaysaa nasabkeeda fii usuulihaa, xagga usuusha nasabka, ilaa jaddihim alakbar, awowgoodii weynaa. Waa kuma? Asheekh Isxaaq Ibnu Axmed. Meel taariikh idinku dhigantiiba maantaanu hayna idinkiiyo Soomaalida kaleba afkunba waxay isugu gudbinaysaane, wax qoraalaba ma haysaan inta badan. Intii aad ahaydina rag kale idin xifdiyey, inagu mabaynaan heleen. Wa tusama alqabiila kaamaya horta weli maanu tallaabin. Wuxuu uhi wa miinaa'uhum Berbera, dekadoodu waa Berbera. Ama aljusu sharqi, qaybta bari ee Soomaaliya, waa gobolka Bari ee beri la odhan jiray dowladdii Siyaad Barre, iminkana Puntland loo yaqaano.
Gobolkaasi oo min daalika aliqliim, iqliimka Soomaalida ka mid ah, fataskunu waxaa degan qabiilatu Majeerteen. Halkaana Majeerteen baa ku caana, dee waa lala degaa, qabaa'ilkii kale muu sheegin, sida halkanba qaar kale aan u sheegin. Wa afraadu tilka alqabiila buu yidhi, qabiilada Majeerteen buu yidhi afraaddeedu iyo raggeedu iyo dadkeedu waa hum abnaau Sheekh Ismaaciil, waa odaygii weynaaye beeshuu ku abtirsanay jiro, Sheekh Ismaaciil weeyaan buu yihi, halka muqaabilka Sheekh Isxaaq oo kale. Ismaaciil Jabirti wey ahaa. Marka Jabirti waa nisba un bay noqonaysaa, abtirsiin noqon mayso. Jabirti waa meeshan de aynu taarikhda ka soo sheegayn, marka nisbay noqonaysaa. Miyay noqonaysaa abtirsiin oday? May noqonaysa? Ma noqonaysa. Ha, waxa weeyaan bu uhi tusama alqabiila Daarood, waa laqab iyo naanays. Marka waxay noqonaysaa Daarood soo maha? Ismaaciil uu naanays uu leeyahy, ila Ismaaciil Daarood maahay, waa laqab iyo naanays bay noqonaysaa. Wa minaauhum buu uhi Bender Qaasim, dekadooda waa Bender Qaasim. Bender Qaasim dad garanaysa dhalinyarada, waa Boosaase, waa halkan Boosaaso weeyaan. Kamaa tuujad hunaaka, sidaba halkaa looga helay buhi, qabaa'il sagiira, qabiilooyin yaryar buu yidhi, kuwo kaloo waaweyn aanu sheegin way jiraan. Taskunu xawla tilka alqabaa'il, oo ay la degaan, la dega ama hareero dega qabaa'ilka almadkuura lasoo sheegay. Yaqacu miinaa Berbera, si gaara haddaba magaalada Berbera uga sheekeeyey. Magaalada Berbera halkay dhacdaa? Macnaha khadul istiwaaga halkay ka dhacdaa buu leey, calaa khadin cardi 22, cardi 22-ka. Waxaan markay samaynayaan, yani qolyihiina juqraafiga dhigtaa, loolka iyo dhigaha buulkan ay samaynayaan ee ay ku matelayaan markaa istiwaaga iyo waxan, waxa weeyaan loolka 22 derajadiisa 10aad ayay dhacdaa buuhi xagga markaa istiwaaga dhulbaraha. Wa khadi duulna waa dhigta 45 daraja, dhigtay darajadeedu tahay 45. Macnaha dhulbaruhu de nagama foga, waa kan koonfurta Soomaaliya mara sooma, inta ayay ka dhacdaa. Nimankiina xisaabta juqraafiga yaqaana ayuu markaa kula hadlay inta ah. Singuni buu maraa de, ha, halkaasuu maraa, halkaas Suudaan ku dhuftaa, Somalia halkaas soo galaa. Wa kaana yucaddu min axsani almawaani alifriqiya, meeshan dekeda Berbera waxaa lagu tiriyey buu yidhi, yucaddu, kaana yucaddu mid lagu tiriyo min axsani almawaani alifriqiya, dekedaha Afrika kuwa ugu wanaagsan wey, degta ugu wanaagsan ba ahayd. Amaa madiinatu Berbere buu yidhi, fa inahaa kaanat, magaalo ahaan Berbere markaa, kaanad waxay ahayd tuhjaru mid laga xagaabaxo oo laga hijroodo maa bayna shahray Abril, Abril bisha afraad soo maha, wa September, September soo sagaal maha, baasha milaadiga weydiin, bisha sagaalaad, bisha afraad, bisha sagaalaad inta u dhaxaysa waa laga maqan yahy, waa mahjuura. Sagaalaad waa September, Abriil ka soo bilood soo afar ma, sagaalaad ka soo gaadh waa imise bilood? Lix soo ma? Lixdaa bilood waa faaruq magaalada Berbera, waa laga qaxaa buu yidhi. Kulayl baa looga baxay iyo noloshii aan ka suuro gelaynin, shaqadii iyo tacmiirtii iyo tijaaradana way joogsanaysa. Waktigay halkan ka joogsato tijaaradda Soomaalidu ka soo xagaabaxda Berbera, magaalada Cadan noloshu waxay gaadhaysay, way 10 jibaarmaysay oo cidhiidhi bay noloshu gelaysay. Lianna waxaa ka dhaxeeya Berbere iyo Cadan waa maxay? Berbere iyo Bulaxaar iyo dekedahan Soomaalidu waxay afka haystaan waxa laale adduunyo, xoolo, dhaqaale, wixii Afrikadan ka tago oo dhan halkana laga dhoofiyaa soo ma, ee xoolo iyo subag iyo wax walba iyagana waxay halkaa uga baahin baa laga keenaa. Dabeedna way isu baahan yihin. Markay dekedahani xidhmaan xagaaga, waxa weeyaan iyadana way xidhmaysay. Dabeedna bisaarad bay reer Cadameed iyagu may dee xagaabaxayne, bisaarad bay isu baxayen, noloshana way ku adkaanaysay. Wuu sheegi doonaa, way soo socotaa, wax kamida buu sheegi waxaanu sheegayno. Waa laga hijroonaya buuri. Markaa man kaan min kulli caamin, sanad walba lixdaa bilood baa laga maqnaanaya, lixda bilood ee qaboobaha la joogaya. Ilaa maka xagaasatay weli meesha ay dhibaatadii leedahay, ilaa min saqaa'if buu yihi muaqata. Saqaa'ifta ma taqaanaa? Waxa weeyaan meelahan beredayaasha iyo dadka cajaa'ista ee maaragtay gabooban socon karayni loo dhiso weeyaan. Saqaa'if muaqata, yani dee waqti mucayana markaa meesha loogu talagalay. Dadka culculus buu ujeedaa ee aan meesha ka soo baxayn, meelaha hoosooyinka ee reer Berbera ma galaan guri, waa kulayl. Haddaad aragto kuraasi cadiir iyo sariiro cadiir ay ku fadhiistaan, kursigaagoo kale kuma fadhiistaan. Biyahana mardabaan baa waxa la yidhaha baa u yaalla, jawaanay dusha kaga xidhaan, dushay ka rusheeyaan, siday markaa harka hoosta ugu dhigaan birindayaasha iyo dhirta hoosteeda. Halkaasay habeenkii cadiirka wada hordaan. Dabeecaddaasay leedahay waqtiga kulaylaha. Markaas saqaa'iftu jamcu saqiif weyn, saqiifta waxa la yidhaha berindada soo ma, ama saqafka markaasi guriga ayaa la yidhaha. Marka iminka waxaa loo jeedaa meelaha dadka culculus iyo eeman kici karin lagaga tago. Wa min muntasif shahri September, bisha September ee sagaalaad kale bartankeeda marka la marayo, Tusbix ilmadiina, waxay noqotaa magaalada Madiina suuqan tijaariya cadiima, suuq weyn oo ganacsi ah ayay noqotaa, wa multaqa tijaariya, iyo meel ay tujaartu ku kulmaano, likulli alqabaa'il asoomaaliya, qabaa'ilka Soomaalida oo dham isugu yimaadaan, fii tilka almandiqa, ee mandiqada degani. Waana walatii kaanat, dadkan Soomaalida meesha degan buu yihi, walatii kaanat, taasoo ahaatay, tactamidu mid cuskan calaa, waxay cuskanaysay, calaa tilka almadiina, dhaqaalaheeda, fii bayci muntajaatiha, waxyaabaha muntajaadkay soo saarto. Dadku Soomaalida wax soo saar bay lahaayeen. Waxyaabaha wax soo saarkeeda ah meeshay u cuskatay ay u iibgeyso, oo maxay ka mid a? Ka samqi, wax allaale wixii xabag laydhaa o dhan, maydi ha noqdo, xabag cadaad ha noqdo, wax kale ha noqdo, wax allaa wixii geed ka soo go'a, iyo walcaaj, fool maroodi, wasimni, subagii, walkhuyuul, fardihii. Fardaha waa tanu yidhi ninkii Ibnulqays waa kii ka sheekeeyey fardaha Berbera iyo siday cajiibka u ahaayeen. Fardaha adduunyada waxaa ugu caansan fardaha Carabta. Halkaana waxay nooga soo baxday fardaha Carabta asalkoodu waa Soomaali, waa Geeska Afrika la soco, halkana laga dhoofin jiray. Waa ka Imriqays qarnigii miilaadiga ee shanaad, waxaan ujeedaa ha shanaad iyo qarnigii bilowgii kii lixaad wey ha ayuu ka warramay. Fardaha laga iibgeeya, walbiqaal iyo baqalaha, walmawaashi iyo xoolaha, walaqnaam iyo adhiga, waljuluud iyo saamaha kayr almadbuuqa, aan la megdinin, manaa dhogortoodii waxoodii wataa. Wa kaanat waxay ahmaanu tilka almuntajaat, wax soo saarkaa ay meesha geeyaan marka laysu wada geeyo, almuntajaat kasiira, wax soo saarkeeda faraha badan, waxay ahayd markaa mablaqeedu maa tasilu inay gaadho ilaa mi'aati alaalaafi min adolaaraat. Waxaa lagu qadaray boqolaal kun oo dollar ayay gaari jirtay wax soo saarka Soomaalidu marka mawsimka ay geyso meesha ee lagu qiyaasay boqolaal kun oo dollar bay ahayd. Maantana irbaduub gelin mayno horumarkeenu halkuu markuu maalintii halkaa mariyeen. Ina istihaara tijaara fii minaa Berbera, horukaca ganacsiga Berbera ima dekeda Berbera ganacsigeedu, yarjicu waxa uu noqonayaa, sarukacu sare u kacay ee uu horu maray, ilaa cadami wujuudi daraa'ib, inayna jirin cashuur. Daraa'ibtu waa cashuur cala alwaaridaat la cashuuro, waxyaabaha markaasi waarid waa waxa imanaya, wasaadiraat iyo waxa la dhoofinayo. Import iyo export, anigu Ingiriista ma aqaan, waxaa ku sheegtaan markaa dhoofin waa isdaaraad iyo soo dejin keenid waa waaridaad. Cidima cashuurto maa cadaa marka laga reebo xisa basiida, wax yar, xiisad yar ama wax yaroo basiidahoo fudud, taasoo tudfac la siinaya lilwasadaa, dadka udhaxeeya markaasi tujaarta iyo dadka waxa iibinaya, kuwan waxusoo wax ka iibsanaya, dad baa udhaxeeya oo u wasteeya oo dhexdooda ah, taasoo nadiiru samsara ka u dhiganta qadarka waxoogaa dilaalku qaato. Wa ximaayatu tijaar alajaanib, iyo ganacsatada dibadda ka imanaysa ajaanibta ah ilaalintooda, ilay beled bay imanayaan aanay iyagu waxba ku lahayn awoode loo ilaaliyo naftooda iyo xoolahooda. Wa caadatan maa yakuunu simsaar, caadana waxaa iska jiray inuu ahaado simsaar dilaalka ahi zaciimu cashiira, nin qabiilo markaa suldaan u ah ama madax ka ah. Yani waa inuu sito ninku teeltal madaxnimo markuu cid magan gelinayo, wasiid u noqonayo, abbaaninayo, wakiil u noqonayo, wixiisa u iibinayo, lagu aaminayo, sheekhulqabiila waa inuu noqdo. Berbere markaas saasay odayaashu ku shaqaysan jireen. Odayaal madax bannaan oo gumaysiga mustacmalka gacanta aan ugu jirin bay ahayd oo ka sheegaya dowladda markaa calmaanigaana in yaroo mushaahar ay bixiso, hay-aduna $5 oo siminaara intay meel fadhiiso ku ururiso shan shan dollar oo siminaara. Waryaadhe, maalin dhaweyd ba waxaa la faalaynayay niman wadaadaaho ururka haweenku uu shiriyey oo dabeedna yidhi noo hadla, waxun baas bay ka sheekeyen, wax la gudaya, wax la garanay. Dabeedna wadaadaa u hadlaya, wadaadadii baa meesha internetka soo dhigayoo markaa niman dhalinyaraha faallaynayo common ka bixinayo waxay leeyihin aar wadaadadan shantii dollar ee seminaarkaana dadka ku cidhiidhiyey bay leeyihin. Subxaana Allah, maxaa ciib noo soo jiidaysaa niyow? Ilaahina baa ka yaabtaan, risqa Ilaahay bayna siinay, diinta maxaa way ihaanaynaysaa? Meel laga hadlayo meel la taga toona maaha meeshaasi. Kaana tijaaratu fii minaa Berbera biyadi alcarab, waxaa ganacsiga Berbere gacanta ku hayay Carab. Walbanaayana, banaayanada ma taqaanaa? Baanyaan baa lagu jamciyey. Baanyaanku ma taqaana? Soomaalidii hore meeday Hargeysa iyo Berbere iyo baaniyaal wax lama soo gaadheen. Baaniyaalkii waa nimankii Hindida ahaaye oo gaalo, waxaan xunay majuusta Soomaalidu wakiil ka noqon jirtay. Ya waxaan garanayaa 788 88kii, 88kii magaalada Hargeysa tijaaradda dukaamada ugu fiic fiican bay lahaayeen. Wixii ku dhacay ba ku dhacay, wixii oo dahabka iyo adduunka yaalla ayaa askartii iyo dibjirkii Hargeysa wada bililqaystay, markaasaa weliba dabna la suray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Baaniyaal baa ugu qoran.
Waa diinlaawe, waa majuusi weeyaan. Saasuu markuu saasuu leeyahy, waxbuu halkan ishordhigayaa sanam yar. Way joogaan imanka badda dhulkan Imaaraadka iyo dhulkan iyagaa ka shaqaysay oo Carabta dhexdeeda nimankaasaa gacanta ku hayay. Aladiina kaanuu yaatuuna, kuwaasoo ka yimaada, min manaatiq mukhtalifa, gobollo fara badan oo kala duwan oo min asawaaxil alcarabiya, xeebaha Carabta ka mida, kullu sana, sanad walba marka mawsim ka yimaadaan. Fii sufunin bay markaa ku sugan yihiin, doonyo muxamala bilbadaa'ic, doonyo ka buuxa markaa tijaaradda badeecadeedii, badaa'icii tijaaradda, walatii kaanat tataraawax, taasoo udhaxaysa, tataraawax macnaha tataradud, waxay udhaxaysaa acdaaduhaa, tiraday markaba gaadhayaan, maa bayna 100 wa 500 safiina. Sanadkii mawsimka waxaa iman jiray 100 doonyood ama 500 doonyood inta udhaxaysa. Kaana tujaar Berbera, waxay ahayn ganacsatada reer Berbera, yabduuna kiiratan, yabduun waxay muujin jireen kiiratan wa xasadan, qiiro iyo xaasidnimo. Goorma? Cinda wusuuli ayi safiina orobiya, hadday dooni reer Yurub oo gaala ah ku arkaan dekeda Berbera, way hinaasi jireen. Qiiradu waa hinaas, soo maha? Waa ka hinaasi jireen, waanay nabcaan jireen. Lianna tilka alkamiyaat alkabiira, waxay sidaan qadar aada u weyn ama kamiyad qadar aada u weyn min asilac oo badeecada ah ayay sidaan, allatii kaana, taasoo ahayd tilka sufni, doonyaha laftoodu, tajlubuhaa iyo tajlibuhaa, midaa doontaba akriyo, ilaa Berbera. Badeecadday ka soo qaadi jireen adduunka bay Berbere keeni jireen. Badeecadaasna hiya nafsu nawciyati silac, waxay la mid tahay, la noco tahay silcooyinka iyo badeecadaha allatii kaana tujaaru Berbera, tujaarta reer Berbera, yajlibuunaha, ay ka keenaan min mawaani sawaaxi alcarabiya, dekadaha Carabta mid lamida bay ka daba keeni jireen, oo min tilka sufun alorobiya, ee doonyaha Yurub ee markay xeebaha Carabta joogaan ay ka soo iibsadaan tafaariikhda ayay ka soo dabarari jireen nimanka reer Yurubka. Xaasidnimadooda ganacsatada ay wax ka iibiyeen bay doonyihii waaweynaa ka daba keeni jireen, markaasi ka hinaasi jireen. Wasalat isafiina tijaariya, doon ganacsiyaa soo gaadhay, magaceeda loo yaqaanay Mari Anna, yowma 8 min Abril, maalintii 8aad bisha Abril, sana 1825, 1825 ee miilaadiga markay tahay, doontaasi soo dhigatay raasiga dekeda Berbera biqiyaadati rubbaaniha. Rubbaanku waa kabtanka doonida, naaqudu waa darawalka. Naaqudana haddaad uu qoraya halkanba, naaqudu waa darawalka, kabtankuna waa ninka dusha sare saaran ee maamulaya isaga kaa wey. Waxaa markaasi waa ka halkan ku qoray W Lingar, magacaa nin kale weeya. Wa fii nafsi lwaqti, isla waqtiga dekadaasi timi, wasalat albakla. Baqla waa doon magacan leh, doon weeyaan. Markaa waqtigaa dee istilaaxa loo yaqaanay macaynkaasa Darya Dawla. Doonta magaceeda maxaa la odhan jiray? Darya Dawlad. Doon kastoo Carabtu leedahay ama Soomaaliya halkan timaada magac iska caanay leedahay, markab kastoo leeyahna magac iska caan ugu leeyahay. Doontaa waxaa loo yaqaanay Darya Dawlad min almukha, dekedan Yamantee Mukhay ka timi. Wa kaana calaa matnihaa, waxaana saarnaa dhabarkeeda, isnaani min alcarab, laba nin oo Carabta ka mid ah. Xadara ila safiina, doontii nimanka reer galbeedkay u yimaadeen ee Mari Anna. Wa caradaa, waxay u bandhigeen khadamaatihima cala sayid, inay u shaqeeyaan sayid. Laa naqulu sayid kaafir, sayid lama odhan karo. Xadiiska Rasuulka alayh isalaatu wasalaam inoo diiday, laa tusayiduhu bu yihi. Markaa ninkan aada munaafiqa ku sheegaysaan, bakhaylka, ninkii munaafiq ahaa, ninkaasaa sayid noo ah, suu sayid idinku noqdaa bu yihi. Munaafiq bu aha, waa bakhayl be, gaal sayid lama idhaahdo. Laakiin ninkan Imaaraatiga waxaan leenahay markaa caafaahu llah, gaal sayid maaha, laakiin lingaar baa la idhaha. Waxay idhahdeen aan kuu shaqayno, waad u baahantay, annagaa bay-ada naqaana, niman Carbeeda oo dilaaliina, aan kuu shaqayno meesha, annagaa dadka isfahminay. Wa fii sabaaxi alyawmi taali, subaxdii labaad markay doontu soo xidhatay, nasla, waxaa soo degay Lingaar baa soo degay, wa akhuuhu min asafiina, isagiiyo walaalkii safiinaday ka soo degeen. Wasaxabahumaa, waxaa lala soo raacay alcarabiyaani, labadii nin ee Carbeed, ilaa makaani jumcu samaasira. Dilaaliintu waa jamcu simsaar, samaasiraduna waa dalaaliinta weyaan. Halkii ay ku urursanaa inay joogeen saldhigga u ahayd dilaaliintay yimaadeen. Wacayana lahumaa khamsata min asamaasira almacruufiin, shan bay u cayimeen, yidhahdeen shantaa samaasirada dalaaliinta ka mida macruufiinta la yaqaano, shantaasi xoolaha ku iibiyaan. Carabtuna waa geesgaraaco, dee waa wasada ayay hadda yihiin. Waitafaqa, waxay kula heshiiyeen maca samaasira Nimankii dalaaliinta ahaa cala alatcaab. Atcaabtu min tacab bay ka timi. Tacabku waa shaqada la qabto, waa ujrada lagu shaqeeyo. Atcaabtu waa waxyaabaha qofka hawshiisii uu qabtay looga dhigo mushaharka. Allatii taasoo sayataqaaduunahaa, ay markay shaqada qabtaan dalbayaan, ay qaadanayaan. Laakine Lingaar ninka la idhaah danna wuxuu maleeyey ana samaasira qad khadacuu, wuxuu is yidhi dilaalinta Soomaalidu way ku khiyaameeyeen. Wa ana alatcaab iyo waxaan markaasi mushqaayadda allatii taasoo itafaqa calayha uu kula heshiiyey macahum iyaga inay tahay caaliya jiddan, mid aada u sarrayso lagu dhacay ayuu u qaatay. Lidaalika bada'a, sidaa darteed wuxuu bilaabay fi lyowmi taali, maalintii xigtay, bicardi badaacatihi, inuu badeecadihiisii soo bandhigo cala tujaar duuna samaasira. Tujaartii Berberuur iga iibsada xoolaha, dilaalintiina wuu iska dhaafay. Ictarada samaasira calaa dalika albeyc, dabeedna waxaa ka hor yimi iibkaa nimankii dalaaliintu markii hore la heshiiyey ayaa qaatacay, waa la isqabsaday markaa. Fatadakhala, waxaa markaasi arrinta dhexdhexaadiyo soo dhex galay Asayid Cali Cigaal. Cali Cigaal yaa ii garanaya? Anig maha Cali Cigaal manhu hadduu doono Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal awowgiisii adeer wey, waa nin reer Berberaaw. Ninkaasaa oday meesha ka ah, saaxibu lkelima fii madiinati Berbera. Waa ninkay ku dhammaato kelmad wixii laga odhanayo Berbera dhexdeeda talo, ninkay ku dhammaato Cali Cigaal ayaa meeshii soo dhex galay. Litaswiyati, si uu markaasi isugu hagaajiyo almawduuc, qadiyadda meesha laysku hayo mawduuca. Cindamaa wasala axad cindahaa dhe, markii uu heshiisiyo waa rukaadiya meeshan tacriif bay leedahay, haddaad adiguna geftaan waxba idiin socon maayaan, nimankana shaqo mucayanay qabtaan, waxooda waad siinaysaa. Cindahaa markay halkaa arrintu maraysay ayaa wasala waxaa soo gaadhay axadu baxaarati safiina, baxaaridii doontan gaalada Mari Anna mid ka midaa u yimi. Wa akhbara Lingaar, Lingaarna wuxuu uga warramay bianna safiina doontii qad janaxad, way ciirtay, way dhinac bay u ciirtay bilqurbi min ashaadi, halkan badda xeeligeeda ayay rugman gaadho, xag dhinac bay u ciirtay, macnaa maalad wey, macnaa way dheeliday baashi, way dheeliday, awr dheeliday somaad doontii biyi bay ku dhex dheeliday. Maxay u baahan tahay marka? Badbaado, gurmad bay u baahan tahay. Fahaba waxaa booday kullu man kaana bilmadiina, cid allaa ciddii magaalada Berbera joogtay, ila shaadi, beedda xeeligeedii bay tegeen. Fa minhum waxaa ka mida man kaana yuxaawil, mid oo isku dayaya inqaada albadaaca, alaabta badbaadis leh. Wa minhum waxaa ka mida man akhada, mid gudagalay yanhabu, inuu boobo min tilka albadaaca, qaar bililiqaysa, qaarna inay bililiqaystaan ay boobaan ayay dooneen. Faxadasa waxaa dhacay caraak, dagaal culus baa dhex maray bayna baxaarati safiina, baxaaridii doonta, waalmuwaadiniina soomaaliyiin, iyo raggii waddanka u dhashay Soomaalida ahaa. Nataja canhu waxaa ka dhashay dagaalka maqtal itnayni min baxaarati safiina, labaa laga dilay dee toorida sudheen nimankii gaalada ahaa ee doonta watay, labay ka dileen, kaga tufeen markiiba. Soomaalida wax ku dhiiran bay gaalka ahay. Mari Anna doontii nimankii. Wa jurixa aakharaani, laba kalena waa laga dhaawacay nimankii gaalada ahaa. Fakhaafa Lingaar, ninkii baa baqday dabeedna kabtanka ahaa. Falaja'a wuxuu magansaday huwa isaga wa akhuhu iyo walaalkii ila albaqla darya dawla, doontii Carabtay magansadeen. Walaxiqa bihim azayd, waxaa ka daba tegey Sayid buu kana ku magacaabay, kana waa xabad kaloo faranjiya inaga daayo, waa markaasi waa khinsiirkaasi Lablash, Lablansh, magaca adiga waxna Lablanshi buu leeyahy. Waa musaacid rubaan safina, kabtanka kii kaalmaynaya wey ee caawinayey Mari Anna doontan kabtankeeda. Wa dalaba wuxuu doonay Lingaarad min nukhada, waa ka naakhudi haddaba albaqla, doontan Carabta darawalkeedii wuxuu ka dalbay naqlahu, inuu qaado oo uu raro, waman maca, isaga iyo cidda la socota, ilaa Mukha, isaga iyo baxaaridiisiiba. Wuxuu ihi Mukhanagii halkii aanu ka nimi. Doontii iyo badeecaddi maaday iyo Soomaali waa loo kala tegey, doontii iyo badeecaddeedii iyo Soomaali waa loo kala tegey, way socotay. Fi lmukha qaabala Lingared almuqiim Albiridani, wuxuu qaabilay Lingared meesha Mukha markuu tegey almuqiim Albiridani, ninkii halkaa u joogay Ingiriiska oo loo yaqaano Captain M E, Captain M E baa la odhan jiray, oo magaciisana maxaa la idhahdaa? Bagnol, Bagnol magacaasuu leeyahy. Wa akhbar wuxuu sheegay bimaa xadasa, wixii dhacay doontii. Faqaama waxaa istaagay dabeedna Bagnol, wuxuu ku kacay markaa isu taagay birafci alamri ilaa xukuumati Bombay. Bombay waa caasimaddii Hindiya, soo ma? Inuu xukuumaddaa gaadhsiiyo warka Lianna meesha xarunta rasmiga uu ku leeyahay goboladan waa Hindiya ahayd markaa Ingiriisku. Xata alaan muu caga dhiganin Cadan. Wadahadal baa u socday suldaankii Laxaj, qabiilka Yamanta ee koonfurtan dega ee ka telinaya Cadan, inuu ka kiraysto. Wadahadal baa u socday waktigaa. 1839-kiiba heshiiskaana ay ku heshiiyeen inay markaa la wareego dekeda qabsaday. Kabacdi waa markuu ku fikiraya inuu xeebaha Soomaaliya qabsado. Meel walba oday sheekh iyo suldaan baa iibiyey waddanka mustacmarka markuu imanayay. Meelna xoog laguma qabsanin, wax xoog lagu qabsaday way yarta. Samaasiradaas unbaa gedayay markaasi wey. Wuxuu geeyey markaa, wuxuu ga warramay wixii dhacay. Faqaama Bagnol birafci alamri ilaa xukuumati Bombayni. Qad qadara Lingard, wuxuu ku qadaray ninka Lingard la dhaha qiimata safiina wa xamuulatiha, doonta iyo shixnaday sidayba, bimablaq waxa weeyaan markaasi 37,833, waa 38,833 dollar Sbani, dolaarkii waktigaa Sbania. Hantida intaa leeg weya waa 40,000 oo dhow dhow. Reer Berbera iskama bixin karayaan. Bacda nisfi sana min alxaadisa, dhacdadii marka sanadii bar laga soo wareegay, Magrib buu ku maqan yahay ninkii Ingiriiska ah, kaama tegayo. Sadarat awaamir, awaamirtii way soo fushay min alcamiid albaxri. Camiidka maxaa la idhahdaa? Gaashaanla sare miya? Gaashaanla sare wey. Ee waa rudbada udhexaysa alcaqiid walliwaa. Caqiidka waa generaal, soo maaha? Generaalka maxaa ka hooseeya? Gaashaanla sare, soo maaha? Gaashaanla sarena wixii ka hooseeya dee gaashaanla dhexe iyo gaashaanla hooseeyo wuxuu noqdaba liwaabaa ka hooseeya. Waa sidaa weeyaan. Gaashaanla sare oo xagga ciidamada badda haysta oo la yidhahdo Gage, Admiral Gage, alqaa'id alaclaa weeyaan, waa hogaamiyaha ugu sarreeyay lilquwaati almalikiya albaxriya albritaaniya, ciidamadii badda ee boqortooyadii Ingiriiska waa ninka ugu sarreeya fii tilka albixaar, badahan Hindiya iyo kuwan Carabtaba. Maxaa uu markaa sameeyey? Bitajhiisi xamla baxriya, weerar xagga baddaa Soomaalida lagu soo qaaday Berbera. Tanfiidan, fulin darteed uu fulinayo liraqabaati alxaakim alcaam, sida uu jecel yahay xaakimka guud lilhindi ee Ingiriiska Hindiya ufadhiya. Maxaanu doonayaa? Liicaadati almumtalikaat, xoolihii la dhacay in la soo celiyo, aw itacwiid, ama magdhow canhaa la magdhabo mumtalikaadka. Yaa laga magdhabaya? Min alqabiila, qabiiladii kasta allatii taasoo ictadad, xadgudubtay, cala safiinati tijaariya, doontii ganacsi ku xadgudubtay. Qabiil Soomaaliyeed oo lagu caddeeyay inay doontaa boobeen ama iyagu ay dhaceen in laga soo magdhabo. Mari ana doonta takawanat alxamla waxay ka koobnayd min asufn almalakiya albaxriya albritaaniya, ee maraakiibtii dagaalka boqortooyada Ingiriiska ee badda oo loo kala yaqaano Tamar iyo Bandora iyo Amharisti. Saddexdaa markab bay wateen. Wa kaana calayha, waxaa saarnaa ciidamada 240 jundiya, 240 ciidan military oo tababaran oo hubkii u dhan yihi iyo madaafiicdoodii doonyaa ugu rakibnayd iyo wax waliba ayay wataan. Soomaalidu maxay haystaa iyadu markaa? Laakiin waa rag, markiiba ismay dhiibin. Wasalat alxamla qubaalata miinaa Berbera. Xamladii duulaanka Ingiriiska waxay soo gaadheen halkan ku maqaabilan miinaaga Berbera, dekeda, fi lyowmi alcaashir, maalintii 10aad, min Yunaayir, January miyaa la Yunaayir, sana waa 1827-kii. Wa kaanat hunaaka, waxaa joogay sufun maxaliya, doonyo meesha laga leeyey, mandiqada laga leeyay baa joogay, kasiira, fara badan. Akhadad, waxay gudagashay markii doonyihii meesha joogay tatanaaqas, inay nusqaanto ay hoosta ka siibmaan. Goormo? Cinda wasuuli alxamla, weerarkii Ingiriisku markuu yimi, doonyihii qaar baa baxsaday dhulka joogay. Waxay meeshana dhibaata timi bay arkeen. Faqaama, waxa uu ku kacay Kabtan J Brimer. Kabtankaasi waxa uu ku kacay qaa'idu safina almalakiya albritaaniya, waa ka hogaaminaya doontan markaasi boqortooyada Ingiriiska la idhaha Tamar, doontaasuu hogaaminaya. Wa huwa nafsu qaa'id alxamla, duulaankoo dhanna waa ninka wato weyaan, isagaa wata. Biidlaaqi naar buu bilaabay inuu rasaas ku furo calaa tilka sufun, doonyihii buu rasaas ku furay, limuxaasarati minaa Berbera. Macnaha waa isdhiiba wey, dekeda Berbera anaa qabsaday, saasay ka dhigantay. Kamaa qaama, sidoo lamida waxa uu ku kacay biirsaali mulaasim. Mulaasimku waa ninka ka hooseeya camiidka ee gaashaanle iyo wax lamida weyaan markaa, kaasoo loo yaqaano magaciisa Dawani. Dawani wuxuu markaa la amrayaa maca mutarajim, tarjumaanna waa la raaciyey, ila almadiinati, magaalada Madiina Berbere u deg baa la yidhi, limuqaabalati shuyuukh Berbera, odayaashii reer Berbera la kulan baa la amray.
Lisharxi alhadaf, si ugu markaasi sheego, ugu sharaxo ujeeddada min tilka alxamla, weerarkan boqortooyada Ingiriisku ay ka leeday, wa ikhbaarihim biraqbati alkabtan, inuu weliba u sheego kabtanku inuu jeceliyey waa Brimare lilijtimaac bihim, inuu iyaga kula kulmo calaa dahri safiina alxarbiya, markabkan dagaalka dushiisa, maca damaani salaamatihim. Laakiin nabadgelyo, wadahadal baa la wada gelaya, nabadgelyaa laydin siinaya baa la yidhi. Uye waa kaa mustacmarada markuu iska haysto dhulku usoo degaa, lakin hadda de wuu baqanaya, kula Berbere dhexdeeda kula shiri maayo, soo ma? Waa inuu markabkiisa iyo badda dhexdeeda la tago si wuxuu doonaya uga saxeexo. Waafaqa shuyuukh Berbera calaa liqaa maca kabtan, kabtanka inay liqaa iyo kulan la sameeyaan shuyuukhdii reer Berbera way waafaqeen Brimar inay la kulmaan fii sabaaxi alyawmi taali, maalintii xigtay subaxdeeda, wa fii tilka leylati albaarida, waaga beritoole la ballamay, habeenkii caawa weeye, soo maha? Waxaanaa dhacay hadde, waxaanaa dhacay beritoole halaysu yimaada buuhi. Markaa habeenkii waxaa dhacay, wakacaadati ahli Soomaal, Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihin buuhi an yushciluu, inay shidaan, annaara leylan, habeenkiina dab shidaan, litadfi'a, mid ay dugsadaan oo isku diiriyaan, iyo wadabki, mid ay wax ku karsadaanba. Dabkay wax ku karsanayeen iyo kay kulaalayeen, tadfi'adu waa kulaalidda markaa dabka la isku diiriyo, ayay iska shiteen iyagu si iska caadiya. Wactaqada alkabtan Brimer, wuxuu u maleeyey kabtankii, ana almuwaadiniina, raggii Soomaalida dhulka deganaa, qad ashcalu naara, inay dab ku shideen, fii ciddati amaakin, meelo badan oo min almadiina, Berbere ka mid a, linahbihaa, si ay u boobaan. Dabkan waxaa loo shiday buu yidhi boob iyo dhac weeye. Wa annahum iyagu fii ma tahaya'a lahu, sida isaga usoo baxday usoo xaadirtay, bada-uu, wuxuu is yidhi waxay bilaabeen bitaxdiimi mumtalikaatihim, mulkigoodii ay haysteen inay burburiyaan, wa mumtalikaati alhunuud, iyo dukaamadii iyo mulkigii Hindida inay burburinayaan, ay dhacayaan buu mooday, aladiina Hindida oo yucaduuna lagu tirinaya taxta ximaayati albridaaniya, inay magangeliyo ugu jiraan uu ximaayo siiyey Ingiriisku. Ila Hindida isagaa mas-uulka ah, soo maha? Hindiyana isagaa haysta, halkana isagaa keenay, tijaaradahaan u keenay, markaa ximaayadiisa iyo ilaalintiisay ku jiraan. Kuwii baa la boobayaa bay is yidhi. Muu odhan dabka maxaa loo shidayaa. Wa annahu wuxuu u maleeyay idaa maa xadasa daalika, arrintaasi hadday dhacdo, falasawfa, waa dambe, lan yajida, ma heli doono, shay-an, wax oo xoola ah, litacwiid can isafiina mari anna, doonta iyo xoolaheedii maxaa lagaga magdhabi hadday xoolahoodiina rartaan, Hindidiina boobaan oo Berberi kharaab noqoto? Yaad wax ka qaadi mayso washixnataha iyo wixii saaranaba. Wa min sama, halkaa markay arrintu maraysa, araada, wuxuu doonay, an yuhbita, inuu sugo, liahaali Berbere, inuu u sugo. Wuxuu damcay inuu fariin u diro reer Berbere, u sheego annahum taxta saydaratihi, inuu isagu meesha qabsaday oo ay markaa ku hoos jiraan suldadiisa. Faqaama, wuxuu ku kacay, bifatxi niiraan madaafici sufn albaxriya, bahalo madfaca. Maalintii u horreysay ku qora taariikhda halkaa iyo daalib, markii u horreysay madfac uu ka dul qarxo Soomaali, uu ka dul qarxo Berbere ahayd. La soco marka maxaanu odhanaya Axmed Gurey taarikh mu aha, 1524-kii buu dagaalamay, madfac buu ku dagaalamayay. Sax noqonaysaa marka? Sax ma noqonaysa? Madfac mar hore Soomaalida ka hor ka dul qarxay oo dagaaladii weliba la galay bay markaasi lagu isticmaalayay. Madaaficdii buu ooda kaga qaada Berbera. Eeg nimanka gaal naxariis inaad ka sugto, yuhuud baa ictiraafaysa baad halkan la warwareegeysa. Waryaa, yuhuud baa ictiraaf la warwareegeysa. Taarikhda madfaca kula dhigayan, xoola raacata adigoo ah bay madfaca ku naceen nimanku. Bahalkii madfaca dhigdhiga buu yihi, laba laba day buu kaga dhigay. Uma ansala quwa biqiyaadati alkabtan, markuu rusheeyey, madaaficdii ku rusheeyo, habeenkii oo dhan garaacayay magaalada Berbera, ayaa dabeedna wuxuu amray inuu soo dego ciidanba soo degaan uu hogaaminayo biqiyaadati captain Jervis. Jervis baa hogaaminaya kabtanka lixtilaal Madiina, magaalada qabse buu yihi. Wa kaana waqtahaa, waqtigaa magaalada Berbera waxaa ku sugnaa alfaan min almuwaadiniin, 2000 oo muwaadiniin asoomaaliyiin, raggii Soomaaliyeed 2000 oo qad tajamharuu, 2000 oo isa soo urursaday cala shaadi, xeebta isku soo urursaday. Maxay usoo dagaalgaroobeen? Biaslixa taqliidiya, silaaxul abyad bay wataan, seeftoodii, warankoodii iyo xabad rayfala waxbay soo urursadeen. Aan iska dhicina bay dhahay, ninka madfacay nala dhacaya, wixii dhulka ka soo dega aan layna bay yishaan. Iyagu dagaal bay u diyaar garoobeen. Laakin ikhtafaw cindamaa bada'a aljunuud, way dhuunteen markii ciidamada Biridaaniyiintu ay bilaabeen binusuuli ila shaadi, inay xeebta usoo dhaadhacaan. Ixtalla captain Jervis, wuxuu qabsaday magaalada Berbera, wa junuuduhu, isagii ciidamadiisa, atalla taaga allatii kaanat tatawasad almadiina, magaalada bartankeeda halkii ugu taagnayd halkaasuu dee kaga soo diirada kaga soo haya, soo ma? Barta harta qabsada buri talligaa taagan.
Wa mawqicayni aakhiriin, iyo laba goobood oo kale, axaduhumaa sharqu lmadiina, meeli waxay tahay magaalada Madiina berigeeda, waalaakhar qarbaha, dhinacan barina wuu ka fadhiistay, dhinacan galbeedna wuu ka fadhiistay, bartankiina wuu degey, xalina damaal buu kaga dhigay, gebigeeda madaafiic buu ku baabiyey. Wixii soo galay kalena wuxuu la soo galay ciidamadii qoryaha sitay, bawdaasay kaga saareen. Uma ixtullat ilmadiina, magaaladii Madiina la qabsaday biakmalihaa see u dhantay, bacda an saqada alcadiidu min alahaali, markii ay dhulka galeen ee la laayey in fara badani sarca ay noqdeen kuwa dhulka daadsan oo la laayay. Maxaa kaa galay? Askowalkaa lagaga dhigay Soomaalida waa la laayay. Dowlad wanaagsan oo Ingiriiska saaxiib baan nahay. Maswaabaydii lama dhuunyadiyo midho dhunkaaleede, manfacaan la cunin baa jiro mawdka kuu side e, Maraykan iyo waa kay baxshaan madaxda naatoode, buu yihi ninkii Timacadde, soo ma? Nacam, Suldaan Timacadde, Ilaahu naxariis. Alla maxay xikmad nooga tegeen abwaaniintayadii. Markaas dowlad wanaagsan oo saaxiib baanu nahay. Magta u doonta nimanka awayaashii inay laayeen iyo ayoyooyinkiin, magta nimanka weydiisto. Waxaad tidhaahdaa xasuuqii ka dhacay taariikhdu markay inta ahayd Berbera, masaakiintii reer miiga ahaa aad ku laysay, magta iska keen. Laakiin rag baa ku odhan doona la xisaabtan ba, iska daa. Adigu ku odhan mayside, rag baa Alla usoo wadaa, iska daa, way dhalanayaan insha Allah. Ama haddii dana way nool yihiin dambana warhay weliga haddii hal isma dhiibo soma tar wadhaysa haddii kale. Natiijata dalika alcudwaan alhamji, buu yihi ninkan Suldaan Ibnu Maxamed ee reer Dubay ee taariikhdan muqadimada u sameeyey, wuxuu yihi waxaa markaasi lagu xasuuqay Soomaali fara badan, taasoo ka dhalatay bu natiijadaasoo ka dhalatay layntaasi, dalika alcudwaan, xadgudubka alhamjiy, xoolanimada iyo berbernimada iyo xayawaannimada ah. Waxaa hamjigu waa waxa fawdawiga ah, wuxuun dil wax dhac yaqaana, aan wax kale aqoonin. Tabtaas baanay ahaayeen, dil berberiyin bay ahay nimanku, tatriyiina, waxaan dil oo dhac intaasay garanayeen. Wa qutila ingiriisiyun waaxid faqad, hal mujaahid baa ku jiray markaa wax dagaalamay oo ku hubsaday xabad Ingiriisa dilay. Hadday 2000 bay ahaa inay mid iyo mid ku hubsadaan, 2000 kun baa laga dili lahaa. Iyagana marka 240 weeyaane, guutada barh kala barh la laayo, maraakiibtay ku yaaci lahayn, madfaca lasoo garaacana waxa ma tareen, dhulkoodaa ballaadhan iyo buurahooda u yaaci lahaay. Waa isdhiibeen de, waa laga naxsaday, masaakiin aan dee ilbax ahayn bay ahayd. Wataqadama min almadiina, waxaa ka soo yimi magaalada Madiina isnaani min sucamaahi, laba nin oo madaxdii ka mida. Watafaahamaa maca Ingiriis, bay heshiis la galeen isfaham ah. Wa dalabaa, waxaanay weydiisteen muhla 4 ayaam. Waxay dhahan waar waadna gashay oo meydkii iyo dhaawacii baan kala guranaynaa, meeshuna way wareertay, dee waxba nagagamaa tegine, bal horta 4 cisho aan meydka aasanay noo kaadi, bay idhahdeen odayaashii Soomaaliyeed. Wa fi lyowmi almuxadad, maalintii loo xadiday loo gooyey inay yimaadaan, xadara bayna 10, waxay yimaadeen iyagoo udhexeeya 10 aw 12 shaykhan, 10 ilaa 12 oday min sucamaai alqabaa'il, oo qabaa'ilkii Soomaalida ee dhulkan degenaa waktigaa matelaya. Wa dalaba Alingiriis, wuxuu weydiistu minhum ka dalbay 30,000 dollar. Wuxuu hi doonta iyo wixii oo dhan marka la isu soo daro 40,000 oo dhowdhow weeyaane, $30,000 waxu dhigma ii keena buuri. Laakiin Soomaaliyiin, nimankii Soomaaliyiinta ahaa ismay dhiibin weli, ictaraduu calaa dalika dalab, aan ma ogolin bay dhahdeen, waxaad sheegaysa kuma hayno, waxaa dubjirka Berbera balilaqaystaan waxaanu ka keenayna bay dhahdeen. Walaakin taxta tahdiid, laakiin tahdiid iyo hanjabaad iyo amarku taaglayn markay arrintu soo hoos gashay, waafaquu, waxay waafaqeen calaa 15,000, kala badhow badh 30kii, 15,000 bay waafaqeen. Tudfac calaa thalaathati aqsaad, oo weliba la bixinayo saddex qaybood, sanawiya, aqsaad sanawiya, qisti waa jamc qisti, marka aqsaadu jamc qisti wey. Marka saddex qaybood oo sanadkiiba la bixinayo 5,000, qiimata kuli qistin 5000 dollar naqdan. Sanadkiiba waxaa la bixinayaa saddex qaybood marka loo qaybiyo 5,000 oo naqda kaash ah, lacag noodh oo kaash ah, aw maa yusaawi, ama wax u dhigma min albadaa'ic, saabaankan dee tijaaradda oo loo qiimeeyo u dhigma. Wa waqacat itifaaqiya dhacday bayna shuyuukhi alqabaa'il wa Britaniya, odayaashii Soomaaliyeed ee reer Berbera iyo Ingiriiskii heshiis baa dhex maray. Tusmax, waxaa loo saamaxaya libritaniya bitijaara, ila doontiisii hore la dhacay. Wuxuu yihi horta waa inaan ku ganacsada meesha qasab, waa inaad ogolaataan. De waa laga xoog batay, waa u ogolaadeen. Wa ximaayatuhum lisufunihaa, weliba inay ilaaliyaan doonyihiisa, min alictidaa calayha, in lagu xadgudbo.
Wa taqdiimu lmusaacada laha, weliba inay kaalmo siiyaan oo ay u gargaaraan, ay u shaqeeyaan. Waxaasoo dhan buu ku qasbay. Wuxuu ihi markaa mablaqii hore 5000 baa laydinka rabaa. Wacajasa alahaali can jamci alqisti alawal, qeybtii hore inay bixiyaan saddexda qaybood reer Berbere dhammaan way ka caajisan oo bixin kari wayn, xaysu kaanuu jamiicum fuqaraa, gebigooda wada fuqaray ahaa. 5000 hore way iska bixin kari waaye. Waxay dhaha bal noo kaadi, dee bixin kari maynaanu reer miga iyo geel iyo adhiga iyagii doonana dhulkaa soo marne, noo kaadi bay idhahdeen. Marka xamladii iyo wixii uu doonayay magdhowgii halkan ayay ku dhammaadeen, muqadamadii uu ku dhameeyey. Insha Allah tabaaraka watacala darsigeena dambe ayaynu risaalada kusii akrisan doonaa. Markaynu gaadhno Soomaalidu warka ay qoreenna, taariikh mushriqa oo aada u fiican baynu arkay insha Allah biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Billahi tacala tawfiiq. Subxanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.